Soomaalidu waxay tiraahdaa dibiga goorac wiisha ku kusqaadatee. Sharma yuusan arkin xaaladday ku sugan tahay Ilhaan Cumar oo ahayd gabadhii keentay Maraykanka. Qarka waxay u saaran tahay inay xilka hayse laga xayuubiyo, baasaboorka laga qaado, Maraykanna laga soo musaafuriyo. Jeelka hortiisu ku ciyaaraya. Hadda qolyahan bari culusta waxaana sawaxanay dadkan ay kasoo dhexadlayaan waxay u sameynayaan waa hinaase. Waxay ka hinaasayaan ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo hal abuurka reer Somaliland. Ayagoo dhan taariikhdooda waxay kasoo bilaabataa 2004-tii markii Cabdullahi Yuusuf xilka madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibay. Xitaa magacay wataan Puntland asalkiisa hore waxaa lahayd Somaliland. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkana fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan arkaya hees uu dhawaan uu soo qaaday Sharma taas isagoo islahaa Muuse Biixi ku karbaash, laakiin isagaba baryotamaya sidii dhikilooyinka oo kale. Ar Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, lafti nagaaha naga iibin, adiga iyo bari culustaa tahaba waxa la iibiyo waad istaaheshaan. Waxaa rabtaa inaad la challenge garayso nin adeerka Moorkan gorgorad u xiray. Ilaa arag kabar ninkan wuxuu ku haysayo.
Waxaada lahayn ha ku istiimi, habiibiibin, badana ha iibin.
Laftinagaa.
Hanoo dhiibin. Marqaan waxay ku dhisaan buuro, laakiin subaxii ma kacaan quuro.
War ninka codkiisi maxaa ku dhacay? Wuxuuba la soo baxaba codka dhikalooyinka. Reer bahalkii markii ay Muuse Biixi usoo dhex marayaan qoftan codka dhikalooyinka leh ma waayeen qof kale ay kasoo dhex hadlaan ileen ilka cas. Hadda wixii ka dambeeya badaha reer Somaliland iyo Muuse Biixi ma soo geli karo. Waagi dhawada islahaa ilka casashow ku qabso Jarmal ayuu arkay in yaroo ka mid ah ficilka reer Somaliland. Hadda wixii ka dambeeya umaleynmaya ilka case inuu badaha Somaliland uu soo geli doono. Soomaalidu waxay tiraahdaa dibiga goorac wiisha ku kusqaadatee. Sharma yuusan arkin xaaladday ku sugan tahay Ilhaan Cumar oo ahayd gabadhii keentay Maraykanka. Qarka waxay u saaran tahay inay xilka hayse laga xayuubiyo, baasaboorka laga qaado, Maraykanna laga soo musaafuriyo. Jeelka hortiisu ku ciyaaraya. Hadhow tulo ayuu rabaa sidiisii inuu ka baroorto social mediaha.
Darajo Deeq Darajo soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay u tiri gacana ugu jirnaa ninkaas.
Reerkani degaan maamulkaasi Puntland aakhirka wuxuu dhimanayaan uqdada iyo hinaasaha ka hinaasaan Somaliland. Ayagoo dhan waa koobi Somaliland Pro Max. Maalin labaad afar kurtan oo joogta Maraykanka intay is aruursadeen ayay u yeertay Ilhaan Cumar. Halkaasi ama Maraykanka ayay Somaliland kasoo shiideen. Halkaas wixii ka dhacana cid kasta way og tahay. Meel kasta ay tagaanna waa sidaasi. Waxay la tagaan qabyaaladaasi, qurankaasi. Ma arkaysi qof kale Soomaali ah sida ay u dhaqmaan oo kale u dhaqma. 60 jirkooda ayaa social mediaha iyo meel kasta la fadhiya sidaan.
Ilaahaygii laandheeraha iga dhaliyey ee Majeerteenka iga dhigay ee Maxamuud Saleebaanka iga dhigay ee Cismaan Maxamuud iga dhigay ee Bahdi Rooble iga dhigay baan ku xamdiyaa. Laba rakcadood oo sunna ah baan tukadaa markaan xasuusto.
Hadda qolyahan bari culusta waxaana sawaxanay dadkan ay kasoo dhexadlayaan waxay u sameynayaan waa hinaase. Waxay ka hinaasayaan ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo hal abuurka reer Somaliland. Ayagoo dhan taariikhdooda waxay kasoo bilaabataa 2004-tii markii Cabdullahi Yuusuf xilka madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibay. Xitaa magacay wataan Puntland asalkiisa hore waxaa lahayd Somaliland.